Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waa cashir kooban oo aan ku baran doono waxaa loo yaqaano dermatomes iyo muruqyada waaweyn ee lugtaada hoose. Marka dermatome waxaa loo yaqaanaa qeyb ka mid ah maqaarkaaga jirka oo uu kontaroolo hal nerve oo mucayana oo kasoo baxa waxaa loo yaqaano spinal nerves, waa nerveyaashan kasoo baxa spinal cordkaaga oo geeya fariinta kasoo baxda maskaxdaada. Marka haddii hal nerve oo fariin uu geeya hal qeyb oo jirkaa ka mid ah, waxaa loo yaqaanaa dermatome, macnaa intaas maqaarka oo uu kontaroolo, ama afka Ingiriiska lagu yaqaano innervation, waa halka muxuu ahaa nerve oo controlaya qaybtaas maqaarka ayaa loo yaqaana dermatome. Taas marka clinically waxyaalaha muhiimka u tahay ayaa waxay tahay haddii qofka oo examination lagu sameynayo oo hal qayb mucayan ah oo uu lumiyo in uu dareemo, taas waxay tilmaamaysaa meesha cilada ay ka jirto. Haddii for example aan fiirino lugtaada meesha jilibka oo kale, dermatomeka waxaa waaye L4 L3. Haddii marka qofka meesha uu lumiyo oo cilada ay ka taagan tahay, haddii L4 L3 oo kaligiis uu yahay, waxay noo tilmaamaysaa cilada meesha ay ka jirto inuu yahay muxuu ahaa L3 ama L4 ama L5 iyo waxay la mid ah. So marka qeyb walba oo maqaar ka mid ah, qeybtana ahaato, qeybtana ahaato, macnaa qeyb walba oo ka mid ah qeybtaada lugtaada, macnaha oo jilibka dhankaana ahaato, qeybtan oo medialka ah, haddii lagu sameeyo muxuu ahaa reflex examination. Reflex waxay tahay haddii oo waxaan yar oo loo yaqaano macnaa tendon hammer, waa burus yar oo lagu dhufto seedahaaga, kaasoo tilmaamaya in muruqaaga uu sameynayo reflex, macnaa inuu sameynayo jerk wax loo yaqaano, dhaqaajin iyo in kale. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in oo muruqyada ay u shaqeynayaan sidii saxda ahaa iyo in kale. So marka haddii aan fiirino marka muxuu ahaa macnaa imagekan waxa waaye oo dermatomeka oo aan ku sharxayno, image oo ku jira meel walba oo qofka uu baran karo oo uu xifdin karo ama reference ahaan oo internet kaga heli karo dermatome iyo muruqyada ayaan marka si fudud oo ku dulmaraynaa, maadaama aysan ahayn wax oo muhiim ah in oo qofka muxuu ahaa aan macna si faahfaahsan u dulmarno, oo qofka markii uu baahdo uu furi karo imagekaas oo uu fiirin karo dermatomyaalka iyo nerveyaasha oo innervation ku sameeya. Marka meeshan waxaan ku arkaynaa dermatomyaalkii hadda aan soo sheegaynay, nerveyaashii kasoo baxay. Cashar waxaa jira aan ku baranay muxuu ahaa nerveyaasha oo innervation ku sameeya lower limb, oo halkaan muraajaca aan ku sameyneynin. Waxay tahay oo kaliya sawirkan aan ku muujinayno qeyb walba oo lugtaada ka mid ah iyo nervaha oo innervation ku sameeya. For example, waxaa arkaynaa haddii lugtaada markii horera u fiirinaysid qeybtan kore oo meeshan oo groinka ah, macnaa L2, markii hoosa usoo baxdeed oo jilibka usoo dhowdahay inuu yahay L3, L4, kadibna qeybtan hoose oo lugtaada hoose oo footka inuu yahay L5, geeskan uu yahay S1, qeybta oo medialkan uu yahay L4. Haddii gadaal gadaal laga fiiriyana, macnaa qeybtan oo lateralka xigta inuu yahay S1, S2, L3, L4. Haddii geesgeesa uu fiirisid si lamid ah, macnaa waxaan arkaynaa L5 oo colorkan yellowga ah, S1 oo colorkan oo pinkiga ah, L4 waxaan arkaynaa colorkaas oo dotska oo gaduudka ah iyo whiteka ah, L3 waxaan arkaynaa oo bluega ah. So marka waa waxaan wax iska oo reference ah oo qofka si dhaqsa ah oo internet kaga heli karo dermatomyaalkaas. Marka muhiimadiis waxay tahay oo kaliya inaa ogaatid qeyb walba oo mucayan ah. L3 haddaan fiirin, haddii qofka examination lagu sameeyo oo uu lumiyo dareenka oo qeybtan oo L3 oo kaliya innervationka uu ku sameynayo, taas waxay ku tusinaysaa cilada meesha ka jirta inay tahay L3. Haddii meesha cilada ay ka jirta L4 hadday tahay oo qofka uu lumiyey dareenka oo qeybtaas yar oo maqaarka ah oo uu macna siiyey innervationka L4, waxay ku tilmaamaysaa levelka uu yahay meesha cilada ay ka jirto iyo waxay la mid ah. Ayagana haddaan fiirino muruqyadan waaweyn ee uu leeyahay lower limbiga, waxaan u kala qaybin karnaa dhowr qeyb, maadaama ay muruqyadan yihiin muruqyo aad u tiro badan oo meesha originkood uu yahay meeshuu ku dhammaanayo uu qaadanayo hal saac ama 2 saac, mid walba meeshuu kasoo bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayo iyo nerve innervation ku sameynayo oo dulmarid u baahan oo aad iyo aad u dheer oo saacada qaadanayo. Waxaan sameyn doonaa oo kaliya overview. Haddaa u baahan tahay muruq walba meeshuu ka dhaqaaqayo, macnaa meesha oo originkiisa uu yahay, meesha insertionkiisa uu yahay, macnaa meeshuu ku dhamaado, nerve innervationka siiya, the best way waxay tahay reference inaad ka raadisid internetka oo aad ka heli kartid table oo kuu sheegaya muruq walbo meeshuu kasoo baxo, originkiisa uu yahay, meesha insertionkiisa uu yahay, macnaa meeshuu ku dhamaado, Hoosha uu qabto iyo muxuu ahaa neerfaha oo fariinta geeya. Laakiin cashirkan wuxuu noqonaya oo keliya inaan ku dulmarno muruqyaasha waaweyn ee lower limbiga, kaasoo kaa siin doona fikrad guud ee waxay yihiin. Marka haddii si guud aan u fiirin, waxaa arkaynaa qaybtan hore oo anterior, macnaha oo compartment loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jiro qeyb kale oo ayagana oo gadaal ku jira oo loo yaqaano posterior compartment. Waxaa arkaynaa qeyb ku yaala dhankan oo ayagana oo meeshan oo macnaha oo buttock area kugu yaala oo ayagana oo qaybtaas gadaal ku yaala. Sidoo kale waxaa jira qeyb kale oo gudaha ku jira oo qarsan, sida oo kuwa loo yaqaano adductors, oo aan arki doono markii kuwan meesha aan ka qaadno, iyo kuwa kale oo waxaa jira ayagana oo loo yaqaano rotators, macnaa external rotation iyo internal rotation. Waxaan ku baranay cashir aan ku baranaynay movement iyo lower limbiga oo cashirkii saddexaad ama afaraad midkooda ahaa. Sidoo kale haddaan fiirino lugtaada hoose, ayadana waxaa leedahay qeyb hore oo anterior compartment, lateral compartment, medial compartment. Macnaa anterior waxaa laga wadaa qeybta oo hore, posterior waxaa laga wadaa qeybta dambe, lateral waxaa laga xigaa qeybta oo geeska jirta, medial waxaa laga wadaa qeybtan gudaha soo jirta. Marka wuxuu leeyahay groupyaal oo qaarba ay sameeyaan action oo mucayan ah. So marka haddii aan guud ahaan u fiirin, waxaa arkaynaa sidoo kale muruqyaal oo hip jointiga iyo knee jointiga labadaba isa dulmaraya. Muruqyaalkaas oo kale sida muruqan loo yaqaano ee kana arkeen oo muruqan dheer waxaa loo yaqaana sartorius, iyo muruqyaal kala badan oo lamid ah muruqyada oo mara hipka iyo kneega isku dhex labadoodaba dulmara. Waxay ku sameeyaan ficilo iska soo horjeeda markii hip jointiga ay marayaan iyo marka knee jointiga ay marayaan, kaasoo ku xiran isla waqtigaas qofku waxa uu sameynaya. For example, waxaa laga yaabaa haddii muruqyada oo hip flexion ay sameynayaan inuu hip flexion ka qayb qaato, haddii knee extension la sameynayo knee extension inuu ka qayb qaato. Waxay ku xiran tahay marka muruqyaasha kale oo isla waqtigaas oo jirka shaqada uu qabanayo ama innervationka oo nerveyaashaada controlaya waqtul xaadirkaas shaqada ay u baahan yihiin ay ku xiran tahay, haddii oo uu yahay muruqo isku maraya ee labada joint. Marka saa hore usoo sheegnay, haddii aan fiirino muruqyada qaybta hore aan u qaybin karnaya waxay tahay qaybtan hore, macnaa anterior compartment. Anterior compartmentiga waxaa waaye qaybtan hore soo xigta waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa macnaa vastus, macnaa muruqan weyn oo saan usoo dheer oo colorkan oo greenka oo kale ah waxaa loo yaqaanaa rectus femoris. Kan geeskan ku yaal waxaa loo yaqaanaa vastus lateralis, kan waxaa loo yaqaanaa vastus medialis, iyo mid kale hoos ku qarsan oo loo yaqaana vastus muxuu ahaa intermedius. Waa muruqo waaweyn oo dadka xoogga leh oo murqaha dhista. Haddii aad fiirisid muxuu ahaa lugtooda xajirkooda ay soo taataagan yihiin muruqyadan. Shaqada ay qabanayaan waxay tahay inay toosiyaan lugtaada. Haddii lugtaada oo geeskan loo bixiyo oo kale oo qofka bend uu sameeyo ama flexion, haddii qofka uu rabo in straight uu kasoo dhigo lugtiisa hoose, ayaa muruqyadan xooga badan waxay saacidayaan in qofka lugtiisa inuu straight ka dhigo uu toosiyo. Waxaa loo yaqaanaa quadriceps muscles. Marka uu shaqada ay qabtaan ayaa waxay tahay inay toosiyaan lugtaada. Sidoo kale muruqyadan ayagana oo gadaal ku jira oo loo yaqaano hamstring muscles, macnaa muruqyadan waxaa maqlaysaa dadka banooniga cayaara u badan oo lagu leeyahay muruqyada hamstringiga ayaa dhaawac kasoo gaaray. Sababtana waxay tahay haddii muruqii oo stretch uu sameeyo uu kala dheeraado, waxay keenaysaa in dhaawac uu soo gaaro asna. Marka dhowr macnaa muruq isku tagay waaye kan loo yaqaano muxuu ahaa biceps femoris, mid loo yaqaano semitendinosus iyo semimembranosus. Sidoo kale gadaal waxaan ku arkaynaa muruqan aad ku weyn oo asna lugtaada hoose control loo yaqaano gastrocnemius, isagana oo controla lugtaada hoose oo sameeya plantar flexion, oo cashirka hore aan ku barana waxa uu yahay plantar flexion. Waxay tahay lugtaada inuu hoos u bixiyo gastrocnemius. Waxaa kusii dulqarsan asagana muruq kale oo loo yaqaano soleus. Marka muruqyadan oo hortaada controla haddii aan ka leexino meeshaas, meeshan waxaan si fiican uga arkaynaa muruqadii hadda aan sheegaynay oo kale ah. Kan waxaa waaye rectus femoris. Rectus femoris haddii aan qarino maa muruqan dheer, waxaa meesha noogu soo baxaya kuwii hadda aan sheegaynay oo vastuska ah. Meesha waxaan ku arkaynaa vastus lateralis. Kan oo hoos ku qarsana waxaa waaye vastus intermedius. Kan medialka xigan waxaa loo yaqaanaa vastus medialis.
Sidoo kale muruqan weyn oo asagana loo yaqaano sartorius, haddaan asaa meesha ka bixino, waxaa arkaynaa oo no meesha noogu soo baxayo muruqyada loo yaqaano adductors. Adductors shaqadood waxay tahay in adduction ay sameeyaan. Cashir oo aan baranay oon ku baranayna movement ee waxaan ku sharaxnay wax ay yihiin adductor. Macnaa adduction waxay tahay in oo usoo baxayaan dhankan medialka. Marka waxaa waaye dhowr muruq oo loo yaqaano adductor magnus, adductor longus, adductor brevis, muruqyadaas oo ayagana marka oo geeska u bixiya. Sidoo kale waxaa ku jira kuwa qaar meeshan kale ayagana loo yaqaano pectineus, iliopsoas, oo ayagana kor u qaada ee femurkaaga. Marka waa muruqyo oo hoos ku qarsan. Marka qaybtan hore oo hadda meesha aan ka baxnay waxa waaye qaybta oo extension ku sameysa lugta kneega. Qaybtan adductorka marka ayagana magacood sida oo laga fahmi karo waxaa sameyn waxaa loo yaqaana adduction, oo ah inay medialka u bixiyaan. Haddii gadaal aan u wareegsano, muruqyadan oo biceps femoris haddaan meesha ka bixino, sidoo kale haddii oo semitendinosus iyo semimembranosus meesha aan ka bixino, waxaan si fiican u arkaynaa muruqyadan oo adductors. Macna meeshan waxaan ku arkaynaa muruqan aad ku weyn loo yaqaano adductor magnus oo meeshan ka dilaacsama oo uu soo dhex maro ee muxuu ahaa femoral arteryga. Meesha marka popliteal artery isku bedelo waa meesha uu soo maro. Cashir kale aan ku baranay oo aan ku sheegaynay muxuu ahaa macna blood supply markii aan ka hadlaynay. Sidoo kale hoosta kan waxaa waaye gastrocnemius san waxaan ka hor soo sheegnay. Isagana waxaa ku hoos yar gastrocnemius haddii oo macnaha wuxuu laba meel origin kaga soo sameeyaa. Haddaan ka qaad isan waxaa ka hooseeya muruq loo yaqaano soleus. Sidoo kale haddaan u laaban qaybtan kor, qaybtan oo barida, muruqan ugu weyn oo waxaa loo yaqaanaa pectoralis major. Asaga waxaa ka hooseeya laba muruq kale oo loo yaqaano pectoralis macnaha minor iyo pectoralis. Macnaa saddex muruq oo isdul saaran waayo oo baridaada weyn oo tilmaamaya muxuu ahaa meesha ku yaalaan. Kan ugu yar waxaa pectoralis minor. Sidoo kale waxaa ku yaala muruqan aadka aad u wareegsan oo macnaa waa dhowr muruq oo yar yar oo loo yaqaano P go go q muscles. Waa muruqan oo loo yaqaano piriformis, kan loo yaqaano gemellus superior, kan ka hooseeya gemellus inferior, ee labada dhexdood uu ku yaala muruqan loo yaqaano obturator internus. Sidoo kale waxaa ku yaala muruqan loo yaqaano quadratus femoris. Waa muruqyo oo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waxay wareejiyaan ama external rotation ku sameeyaan femurkaaga. So marka meeshan oo muruqa marka piriformis waxaa aad muhiim u yahay neerfahan loo yaqaano sciatic nerve ayaa hoostiisa soo mara marka lugtaada uu soo galayo. Waa landmark aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kalena dadka marka cirbad la duraayo oo kale waxaa aad muhiim u ah muruqan weyn oo gluteus maximus. Marka aan fiirnayna waa kuwii kii hadda oo kale oo dhan kale ku yaalay. Haddii qofka marka oo cirbad la duraayo oo kale, waxaa aad muhiim ah qofka anatomical inuu yaqaano muruqyadan meesha ay ku yaalaan iyo howsha qabanayaan, sababtoo ah haddii qofka si by mistake uu cirbad ugu duro macnaa sciatic nerve, qofaan aqoon u lahayn sida dadka cirbad loo duro, oo barida uu ka duro muxuu ahaa cirbad oo uu dhexgeliyo sciatic nerve, waxaa laga yaabaa qofka dhaawacna uu keeno oo gelin karta lugtiisa in oo dhaawac ay sameyso. Sidoo kale marka muruqyadan oo ku yaala meeshan barida waxay aad muhiim ugu yihiin markii qofka uu soconayo, qofka in oo pelviskiisa uusan leecanin oo geesgees u dhicin. Dadka qaar ayaa waxaa dhacaya in oo muruqyadood ay jilcaan, taasoo keeni karta marka in ay straight ka dhigi waayaan. Haddii lugtan oo kale hadda oo hipkaaga oo gees u bixisid, taas waxay keenaysaa in oo hipkaaga markii geeskan u baxa, marna geeskan u baxa, marna geeskan u baxa, marna geeskan u baxa. Marka markii qofka uu soconayo, macnaha ma dhacayso in hipkan geeskan uu noqdo. Sababta ay tahay ayaa waxay tahay muruqan kale oo geeskan kale ku yaala ayaa wuxuu sameynaya in muruqan uu ka dhigo straight, macnaa flat inuu ka dhigo. Laakiin haddii muruqan uu jilco oo kale, waxaa loo yaqaana Trendelenburg gait. Taas waxaa dhacaysa qofka markii dhankan u socdo oo lugtiis kor u qaado in oo muruqii dhankan aan dhahnay pelviska dhankan u leexdo oo noqonayo qof dhutinaya oo kale. Qofka sababta u dhutinaya waxay tahay in oo uu jilcay muruqyadii geeskan ku yaalay oo laga rabay in oo laftan oo hipka ah ay straight ka dhigto, oo saas laga rabay straight inay ka dhigto, laakiin aysan yeeli karin oo geesgees u baxayo. So marka saan hore usoo sheegay, cashirkan oo ama barashada oo muruqyadan originkood iyo insertionkood iyo innervationkood waa macnaa muxuu ahaa cashir aad iyo aad u dheer oo saacado badan qaadanaya oo aanan rabin.
Oo qofkana ay waqti macnaa boring uu ka qaadaya haddii uu noqoto muruq walba meeshuu kasoo baxa, meeshuu ka dhamaanaya in aan muraajacayno iyo neerfaha oo innervation ku sameeya. Taas waxaan u dhaafayaa textbooks iyo qofkii oo internetka macnaha si deg deg ugu fiirin kara inuu arko. Laakiin waxaan overview ka bixinayn oo kale in macnaha muruqyadan oo qaarna oo gadaal jira oo ay sameeyaan howlo mucayan ah, kuwa hore jira howlo mucayan ah ay sameeyaan, kuwa qaar rotation ay sameeyaan, kuwa qaar adduction ay sameeyaan, oo generally ay saan yihiin waxyaalaha muhiimka ay tahay ee clinically qofka inuu ogaado. So marka cashirka meesha inoogu eg yahay, ilaa cashirta aan kulmideen waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.